Yuhuudda reer Banu Israa'iil dhulkan waxaa uga horreeyey Carab. Yuhuudda waa laga qaxiyey dhulkan. Taariikhdu markay ahayd 135-kii miilaadiga laga qaxiyey. Goormay soo noqdeen? 1948-kii dhowaa. Yuhuuddan sahaayanada loo yaqaano ee dhulka xoogga ku haystaa 80% reer Banu Israa'iil maaha, se iyaga laftooda, Yuhuudda laftoodu sheegayaan, ee waa yuhuud yuhuudinimada qaatay oo koonfurta Ruushka ka yimid. Baytulmaqdis iyo dhulka barakaysan dhammaantii cidda maamushaa waa cidda diintiisu shaqayso, cidda ambiyada Ilaahay lay sameynaya iyaga ahayn, cidda Ilaahay aflagaadaysameynaya iyaga ahayn. Nimankaasi mar walba inay meesha kusii durkaan mooyaane wax kale may qaban. Cidda gacanta ku siinaysaana waa Falastiin halka ay marayso. Dadka muslimiinta ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sharciyeeyey jimco kaste in lagu baraarujiyo waxa dantooda ah ee wakhtigaasi taagan. Qadiyadda Falastiin, dhulkaasi barakaysan iyo fadliga uu leeyahay, dad badan oo muslimiinihi way ka moogan yihiin. Ka mooganaantaasina waxay keentaa in badan oo ka mid ahi inayna muhiimad badanba sii siinin qadiyadda iyo la socoshadeeda iyo ducaynta walaaliheen reer Falastiin. Khudbaddeenna maanta insha Allah waxaan ku soo qaadan doonaa dhulkaasi Ardu Shaam la idhaahdo, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay ee nebigeennu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, iyo masaajidkaa barakaysan ee Almasjid Alaqsa qiimaha diinteenna uu ku leeyahay. Inaad taa ogaataa ood ku baraarugtaa muhiimad weyn bay kuu leedahay. Mowqifka aad taagan tahayna wax badan bay ka beddelaysaa. Waxaa laga yaabaa xadiidta halkan aynu ka sheegi doono dadka qaarkood inay u noqoto markii koowaad ee maqlaanba. Ka mooganaantaynu ka moogannahay fadliga dhulkaas uu leeyahay bay tilmaamaysaa. Qadiyadda Falastiin, walaalayaal, waa tacnatun fii qalbi kulli mu'min, waa waran ku taagan qof kasta oo mu'mina qalbigiisa, wa damcatun fii cayni kulli muslim, waana ilin ku taagan isha qof kasta oo muslima. Dhulkaasi waa dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey oo barako u dhigay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray: "Allaahumma baarik lanaa fii shaamina", Ilaahayow noo barakee Shaam tayada. Waa ardun mubaaraka. Shaam waxaa loo yaqaanaa Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun. Intaa Ardu Shaam baa la isku odhan jiray ee gumaystihii baa kala jarjaray. Sykes Picot Agreement ayaa lagu kala jarjaray. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa xuduudahan sameeyey. Caalamulislaami waxaana may dhex ohleen. Dhul barakaysan inay tahay waxaa kuu tilmaamaya aayadda Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min uma Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Ibraahim: "Wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baarakna fiiha." Waxaanu u soo badbaadinay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Luutba dhulkii aanu barakaynay. Waa markii Ciraaq lagu dhibay ee dabka lagu riday ayaa dhulkan Shaam baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo badbaadiyey. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Uma awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha." Reer Banu Israa'iil oo Masar lagu tunjileecsan jiray dhulkii aanu barakaynay baanu keennay oo Ardu Shaama. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla." Nabiyullaahi Maxamed xaggii loo markaasi waxa weyn guuro geliyey wuxuu ahaa masaajidka Masjidul Aqsa oo hareerihiisa xataa Ilaahay barakeeyey. Inuu dhul barakaysan yahay waxaa kuu tilmaamaya aayadda Ilaahay uu leeyahay: "Wlisulaymaana ariixa caasifatan tajrii biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha." Dhulkaa Ilaahay barakeeyey ee dabayshu ay geenaysay waa Ardu Shaam. Waxaa kaloo uu kuu tilmaamaya aayadda Ilaahay uu leeyahay: "Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira." Reer Saba buu Ilaahay ka warramaya oo Yeman deganaa, iyaga iyo magaalooyinkii aanu barakaynay oo Ardu Shaam ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu yeelnay markaasi magaalooyin isku wada muuqda ayaanu yeelno. Nicmadii loo galay baa laga sheekeynay, laakiin Ardu Shaam Ilahay wuxuu ku tilmaamay magaalooyinkii aanu barakaynay oo dhul saa u barakaysan. Horta barakada taallaa waxay leeyihiin culimmadu waa barakatun diiniya wa barakatun dunyawiya. Baraka diineed buu Ilaahay dhigayo ambiyadii ugu faraha badnaa ee Ilaahay uu soo diray halkay deganaayeen halkaasay ahayd, halkay ku aasan yihiin in badanoo ka midina waa halkaa. Marka waa mahbadul waxyi bay ahaydoo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu ku soo degi jiray ugu badnayd halkaa weeyaanoo baraka diineed baa taallay.
Barako kale oo adduunyana way taallaayo, dhirta ka baxda iyo khudaarta taalla iyo nicmada adduunye taallaa meelaha kale way ka wanaagsan tahay. Dhulkaasi saasuu u barakaysan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxa uu ku tilmaamay, oo kuwaynu sheegi doonnaa ay u badan yihiin, in aakhiru zamaanka halka muslimiintu ay ku ururi doonaan, awooddooduna ay ka muuqan doontaa, ay noqon doonto ardu Shaam. Meesha dadka loo xashrin doono maalinka qiyaame markuu soo dhowaado waa ardu Shaam. Ilahay wuxu uhi: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liawali alxashr. Reer Banu Nadiir markii la qixiyey, halka Shaam loo qixiyey, magaalada Madiina laga qixiyey, Ilahay wuxuu leeyahy kaas waa awalu lxashr, waa ururintii koobaad. Ururinta labaad waa goorma? Waa qiyaamaha. Ummadda xaggaasaa loo kaxayn doona. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haahunaa tuxsharuun, haahunaa tuxsharuun, haahunaa tuxsharuun. Markaasaa rasuulka lagu yidhi: xaggee? Markaasaa nebigu yidhi: wa awma'a biyadihi ila Shaam. Gacantiisa xagga Shaam buu u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu yidhi: ashaam ardu lmaxshari waalmanshar. Halka dadka loo ururin doona laga soo saari doonaa ardu Shaam weeyaan. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah dhulkaasi barakaysan in nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam malaa'igta Ilaahay baalasheeda inay ugu hadhayso dhulkaa barakaysan ee Shaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, sida Tirmidi uu ka warinaya can Zayd bni Thaabit, in nebigu yihi: tuubaa lishaam, tuubaa lishaam, laba jeer, wanaag baa u sugnaaday Shaam, wanaag baa u sugnaaday Shaam. Markaasaa saxaabada yidhahdeen: bima yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayo, muxuu ugu sugnaaday? Markaasaa nebigu yidhi: ina almalaa'ikata baasitatun ajnixataha cala Shaam. Malaa'igtii baa garbaheeda ugu hadhaynaysa oo dul haysa dhulkaa Shaam, kaasuu wanaagu ugu sugnaaday. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo fadliga dhulkaa kuu sheegaya, ciidamada muslimiinta halkay ugu awoodda badnaanayaan uguna khayrka badnaanayaan waa inta dhulka Shaam joogta. Waxaa Axmed uu ka warinaya can Cabdillaahi bni Xawaala in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yujannadu nnaasu ajnaadan. Dadka ciidamaa laga dhigi doonaa maalinka qiyaama markuu soo dhowaaday aakhiru zamaan. Jundun bishaam, muslimiinta ciidamadooda qaar Shaam bay joogi doonaan. Wa jundun bilyaman, qaarna Yaman bay joogi doonaan. Wa jundun bilciraaq, qaarna Ciraaq bay joogi doonaan. Saxaabigii Cabdillahi bni Xawaala wuxuu yidhi: khirlii yaa rasuula Allah in adrakanii dalik. Saddexdaa ciidana muslimiintu ay yeelanayaan ee saddexda waddan kala jooga ii door, haddii aan gaadho keebaan ku biiraa? Nabigu wuxuu ku yidhi: calayka bishaam, kuwa Shaam jooga ku biir, maxaa yeelay fa innahaa khiirat llahi fii ardi, halka Ilaahay dhulka uu ka doortay weeyaan ee qiimaha badan. Wa ina Allaha takafala lii bishaami wa ahlihi. Ilaahayna wuxuu ii kafaalo qaaday reer Shaam iyo ehelkiisaba inuu ilaalin doono. Halkaa ku biir baa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu wuxuu tilmaamay ummadda inteeda markaasi waxa weeyaan inta mucda ah ee miidda ah ee qiimaha badani halkay ku ururaysaaba inuu halkaa yahay. Waxaa Xaakimu ka wariyay can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: innii ra'aytu, waxaan arkay baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, camuuda alkitaabi intuzica min taxti wisaadatii. Tiirarkii kitaabka iyadoo laga hoos saaray birkimadayda ayaan arkay baa rasuulku yidhi. Fanadartu faidaa huwa nuurun saaticun cumida bihi ila Shaam. Wixii meesha laga hoos saaray birkimadeydaan eegayo, iftiin xagga Shaam loo kaxeeyey buu noqday. Camuudulkitaab waxaa laga wadaa xamalat ddiin, diinta intii xambaaraysa qiimaha badnaydba Shaam bay tegi doonaan weeyaan macnuhu. Alaa waina aliimaana xiina taqacu alfitanu bishaam baa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Markay fitanku dhacaan, iimaanka dhammayska tiran iyo mu'miniinta iimaankoogu xoogga badan yahay Shaam bay joogaan baa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Wanaagyadu rasuulku u sheegay waxaa ka mid ah inuu tilmaamay rasuulku dadka Shaam jooga ee muslimiinta ahi hadday taag darnaadaan, muslimiinta intooda kalena inay taag darnaanayaan. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi uu ka warinaya can Qurata bni Iyaas: idaa fasada ahlu Shaam falaa khayra fiikum. Reer Shaam hadday fasaadaan, khayrba idinkuma jiro. Walaa tasaalu taa'ifatu min ummatii mansuuriina laa yaduruhum man khadalahum xataa taquuma asaaca. Koox ummadayda ka mid ihina ka zuuli mayso inay noqoto mid loo gargaaro ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, cidda hoojisaana waxba ka qaadi maysa baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku sheegay markay fitanku dhacaan meesha la gelayo ee loo cararayo inay Shaam noqoto. Waxaa Axmed uu ka wariyey can Ibni Cumar in nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam: Takhruju naarun min ardi Xadramowt taxshuru nnaas. Badda Xadramowt ee Yeman ku taalla dab baa ka soo kici doona dadka ururinaya. Markaasaa la yidhi: "Maadaa nafcalu yaa rasuula Allah? Maxaanu samaynaa, rasuulka Ilaahay?" Oo markaa "Calaykum bishaam, xagga Shaam u carara" baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay aakhiru zamaanka dagaalada waaweyn ee dhaca markay dhacayaan dadka ugu wanaagsan muslimiintu inay Shaam joogaan. Waxaa nabigu yihi xadiidka Axmed uu ka warinaya can Abi Dardaa: "Fustaadu lmuslimiina yowma almalxamati alkubraa biardin yuqaalu laha Alquuta." Halka muslimiintu ay ku ururayaan ee magaalada ay ku ururayaan muslimiintu markay dagaalada waaweyne dhacayaan waa magaalo Quuta la yidhaahdo. Fiiha madiinatun yuqaalu laha Dimishqa min khayri madaa'ini almuslimiina yowmaidin. Quuta waxaa ku taalla magaalo Dimishq loo yaqaana baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Magaalooyinka muslimiinta ta ugu khayrka badan la weeyaanba wakhtigaas. Qiimaha dhulkaas uu leeyahay bay tilmaamaysa. Dhulkaasi qiimuhu leeyahay waxaa kuu tilmaamaya Nabiyullaahi Ciisa aakhiru zamaanka markuu soo degayo halkuu ku soo degaya waa Dimishq. Xadiidka Muslim uu ka warinaya can Nawaas ibni Samcaan: fabaynamaa hum kadalik, muslimiintu iyagoo sidaa ku sugan, xadiidku waa war baa soo socday, ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: id bacatha Allahu Ciisa bna Maryam, Nabiyullahi Ciisa Ilaahay soo diraya, fayanzilu cinda almanaarati albaydaa sharqiya Dimishq, manaarada cad ee bariga Dimishq ku taalluu ku soo degi doonaa. Isla dhulka Shaam waa meesha Masiixu Dajaal lagu dili doono, isla xadiidkaasaa sheegaya. Fayatlubuhu, Nabi Ciise markuu soo dego Masiixu Dajaal buu raadsan doonaa. Fayudrikuhu bibaabi Luddin fayaqtulu, meesha Baabulud la yidhaahdo oo Baytulmaqdis u dhow ayuu ku soo gaari doonaa, halkaasuuna ku dili doonaa. Qiimihiisa waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam sii sheegay inay muslimiintu furan doonaan. Waxaa Bukhaari uu ka wariyay can Cawf ibni Malik in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Ucdud sittan bayna yaday saaca", lix arrimoodoo qiyaamaha ka soo horreeya tirso. Kow waxaa ka ahaa mowtii, dhimashadayda baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha qiyaamaha yaryar bay ka mid tahay. Laba wuxuu rasuulku ka dhigay uma fatxu Beyt ilmaqdis, in Baytulmaqdis la furan doono. Muslimiintuna waxay furteen sanadku markuu ahaa 15, waqtiga Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canh. Kaasi waa dhulkii barakaysnaaye Shaam. Masjidul Aqsa haddaynu u nimaadno iyo fadaa'ishiisa, waa marka koowaade waa qibladii koowaade muslimiinta. Muslimiintu waxay u tukanayaan 17 bilood ama 16 bilood. Markii dambaa la nasakhay: "Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam." Waa qibladii koowaad. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah inuu yahay masaajidkii labaad ee cibaado loo dhiso. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Dar in saxaabigaasi nebiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Ayu masjidin wudica fi lardi awala?" Masaajidkeebaa ugu horreeyey oo dhulka laga dhisay oo cibaado loo dhisay? Nebigu wuxu yidhi: "Almasjid alxaraam." Saxaabigu wuxuu yidhi: "Uma ayu?" Keebaa ku xigay? Markaasaa nebigu yidhi: "Almasjid alaqsa." Markaasuu yidhi: "Kam kaana baynahumaa?" Intee u dhexaysay? Markaasaa nebigu yidhi: "40 sana, 40 sana u dhexaysay. Waxa fadaa'ishiisa ka mid ah waa masra nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa halkii rasuulka loo guuro geliyey masaajidkani. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Rasuulka markii cirka la geynayey Makaba waa laga geyn karay, maxaa Masjidul Aqsa loo sii mariyey? Xikmadaa ku jira. Kow, qiimaha masaajidkan uu leeyahay lagu dareensiinaya. Laba, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay doonayay labadii qiblaba inuu tukado, ku tukado, Masjidulxaraamka oo qibladii dambe noqday iyo Masjidul Aqsa oo qibladii hore ahaa. Saddex, dadka caalamka ayaa la dareensiinayay hogaamintii diineed reer Banu Israa'iil inay ka wareegtay oo ummadda Nebi Maxamed ay ku wareegtay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa rasuulku isagu uu imaam ahaa, ambiyada oo dhan isagu uu tukanay. Waa barakaysan yahay oo Ilaahay baa yidhi: "Ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu", hareerihiisii baa la barakeeyey, isagana maxaad u malayn? Masaajidkaasi qiimuhu leeyahay waxaa ka mid ah waa masaajidka saddexaad oo ugu fadli badan masaajidada muslimiinta. Ilaa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Saciid wa can Abi Hurayra: "Laa tushaddu alrixaalu ila ila alaaati masaajid." Cibaado waxaa safar loogu galaa saddex masaajiduun: Masjidulxaraamka iyo ka nebiga iyo Masjidul Aqsa. Salaada lagu tukado salaadaha ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Waxaa Xaakim uu ka wariyey can Abi Dar in nabiga sala allahu calayhi wasalam la weydiiyey: "Masaajidkaaga iyo Masjidul Aqsa keebaa fadli badan?" Markaasaa nebigu yihi: "Salaatun fii masjidii afdalu min arbacati salaatin fiihi."
Afar salaadood oo Masjidul Aqsa lagu tukado waxaa ka fadli badan hal salaad, ama hal salaadoo masaajidka Nebiga lagu tukada waxay u dhigantaa afar lagu tukado Aqsa. Wala nicma almusallaa hu, meel lagu tukadana waa meelaha ugu qiimaha badan leh. Aakhiru zamaankan waxaa laga yaabaaba, Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, in la soo gaadho, qofku uu soo gaadho goob yaroo uu istaago oo xadhigga faraskiisa leeg oo Masjidul Aqsa uu ka arko, inuu adduunyado dhan ka jeclaado. Maanta ma taaganta mise ma taagan? Inaad meel inaad ku tukatay iska daa, kari maysid. Meel aad ka eegato oo aad ka aragto inaad hesho ayaad adduunyado dhan ku bedelan doonta. Rasuulkaas sii sheegay. Salaada lagu tukadaa qiimahay leedahay waxaa ku tusinaya xadiidka Nasaa'i uu ka warinaya can Cabdillahi bni Camr. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawud markuu Masjidul Aqsa dhisay, waa cusboonaysiinuu ku sameeyey, sa'ala laha alaaan, saddex arrimood buu Ilaahay weydiistay. Xukman yusaadifu xukmahu, xukun xukunka Ilaahay waafaqa, Ilaahay waa siiyey. Fafahamnaaha Sulaymaana baa tusaalowa. Waxaa kaloo Ilaahay weydiistay mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, boqortinimo waxa weyn isaga mooyaane cid kale aan la siinin, tiina Ilaahay waa siiyey. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu shaydaanka qabtay, waxaan ku hamiyey buu ihi tiirka masaajidka inaan ku xidho aroornimadan ciyaalka reer Madiina ay ku ciyaaraan, laakiin waxaan xasuustay baryadii Nabiyullaahi Sulaymaan. Arrinka saddexaadna wuxuu ahaa qofka Masjidul Aqsa imaada isagoo u imanaya inuu salaad ku tukado oo keliya u imanaya, inuu ka noqdo isagoo oo dembiga ka ah ka yowmi waladathu ummuhu, siday hooyadii dhashay oo kale. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, innagu waxaan rajaynaynaa taana inuu Ilaahay siiyey. Waxaasoo dhammi waxay tilmaamayaan qiimaha masaajidkaasi dadka muslimiinta agtooda uu ku fadhiyo. Ma aha wax reer Falastiin u gaara, wax Carab u gaara ma aha. Mar haddaad muslim tahay, nusuustaynu akhriyayna ilan waa aayada iyo axaadiise, reer Falastiinna kaama xigaan, Carabina kaama xigto. Dadka ku dagaalamayaana uguma dagaalamayaan Carab baanu ka qaadaynaa iyo wax la midee, caqiida meesha loogu dagaalamaya. Muslimiintii baa joogta oo caqiido ugu dagaalamaysa, Yuhuuddii baa joogta oo caqiido ugu dagaalamaysa, Kiristankii baa ka horreeyay caqiido ugu dagaalamaya. Maxaa laynooga baahan yahay innaga markaa? Fadaa'ishaasi inaynu ogaanno, dhulkaasi dhul muslimiintu leeyihiin inuu yahay inaynu ogaanno, ubadkeenna inaynu barno, oo xataa manaahijta waxbarasho ubadkeenna loogu daro. Inta aan waxaan waxba ka gelin oo taariikhdii Gaana iyo dagaalkii koobaad ee adduunka iyo loo dhigayo, waxaa ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka in loo dhiga ayaa mudan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu inaga yeelo kuwii fadaa'ishaasi ka faa'iidaysta, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Ilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى. Intaa kadib, haddaynu garannay fadliga dhulka Shaam iyo Masjid Aqsa islaamka dhexdiisa uu ku leeyahay, aynu u soo gudubno Yuhuuddu xaq ma u leeyihiin iyagu dhulkan? Waxay Yuhuuddu sheegtaan laba xaq inay ku leeyihiin dhulkaas: xaqun taariikhi wa xaqun diini, mid taariikheed iyo mid diineed. Sida saxdana waxay tahay labada midna kuma laha, xaq taariikheedna kuma laha, mid diineedna kuma laha. Xaq taariikheed kuma laha oo Yuhuudda reer Banu Israa'iil dhulkan waxaa uga horreeyey Carab. Iyagu Nabiyullaahi Yacquub bay ku abtirsadaan oo Banuu Israa'iil baa la idhahda. Israa'iilna waa Nebi Yacquub, Israa'iilna waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim, soo ma? Nabiyullaahi Ibraahim dee reer Shaam muu ahayn, reer Ciraaq buu ahaa, isaga iyo aabbihii. Iyo Shaam wuxuu yimid markii dabka lagu riday, say aayadda markii dhowdaanu akhriyayna ay sheegaysay. Kadib buu halkan yimid. Wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii baaraknaa fiiha. Yaa markii hore joogay? Dad la odhan jiray Kancaaniyiin oo Carab ahaa. Taasi waa mid. Haddii la eegayo dhulkan yaa markii hore deganaa, Carab baaba deganaydba. Waa qodobka labaade, Yuhuuddu dhulkani 4 qarni oo keliya deganaayeen. Markii dambe waa kuwii ka wareegay. Nabiyullaahi Yuusuf waa kii Masar u raray, Masar waa kuwii ku tarmay, Masar haddana waa kii Fircoon ku ciqaabay, haddana waa tii markaa Nabiyullaahi Muuse uu ka soo raray. Waa tii dhulkan la yidhi gala markaa, udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum. Waa kuwii diiday inay galaan. Ina fiiha qowman jabbaariina waa kuwii lahaa, wa innaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun. 40 sano tiiha haddana oo wareera ayay galeen. Yuushac bin Nuun wakhtigiisi oo 40kii sano markay dhammaadeen ah ayay dhulkan galeen. Gebigeedaba 4 sanuun bay joogeen, 4 qarni un bay joogeen meeshan.
Halka muslimiintuna 15-kii hijriyada laga soo bilaabo ilaa maanta ay joogaan. Yuhuudda waa laga qaxiyey dhulkan. Taariikhdu markay ahayd 135-kii miilaadiga laga qaxiyey. Goormay soo noqdeen? 1948-kii dhowaa. 18 qarni bay ka maqnaayeen. Muslimiintuna ilaa imika ayay muqaawameynayaan oo joogaan. Halkaasna waa inay muslimiintu u xaq leeyihiin baad ka fahmaysa. Ku darsoo yuhuuddan sahaayinada loo yaqaano ee dhulka xoogga ku haystaa 80% reer Banu Israa'iil maaha, se iyaga laftooda, Yuhuudda laftoodu sheegayaan, ee waa yuhuud yuhuudinimada qaatay oo koonfurta Ruushka ka yimid, laakiin nasab ahaan dad reer Banu Israa'iil galaba maaha, ee waa dad Raashiyaan ahaa oo yuhuud noqday. Reer Banu Israa'iil iyo dadka ambiyada ku abtirsanaya maba ahaba, iyaga laftooda taana sheegay. Xaq taariikhiga kuma laha markaa iyaga markay kala dhulka ku kala firdhaan, ilaan Ilaahay ciqaabkiisiibaa haystee. Waqadacnaahum fi lardi umama buu Ilaahay, dhulka waa lagu kala faafiyey. Markan meesha la keenay dee dad baa joogay. Cidda ku wareejisana Ingiriiska ayay ahaayeen. Wacdu Balfour, ra'iisul wasaarihii arrimaha dibadda ee markaasi ama wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee Balfour la odhan jiray ayaa ku wareejiyey 1917-kii. Si rasmiyana waxaa loogu dhawaaqay 1948-kii. Saa daraaddeed Ingiriisku wuxuu bixiyey waxaanu xaqba u lahayn isagu, waxaanu siiyey cid aan xaq u lahayn. Saa daraaddeed waxaa la idhahdaa Falastiin waa dhul daddeganaayeen, sidee loo keenayaa dad markaasi waxa weyn bilaa dhula? Ummad baa joogto ku noolad meeshan, xaq diiniyana kuma laha laba arrimoodba. Baytulmaqdis iyo dhulka barakaysan dhammaantii cidda maamushaa waa cidda diintiisu shaqayso ee xaqa ku taagan ee Ilaahay ogol yahay, waana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu yahay iyagu xaq diiniya iyagaa kulaba. Cidda ambiyada Ilaahay lay sameynaya iyaga ahayn, cidda Ilaahay aflagaadii sameynaya iyaga ahayn. Yadullaahi maqluula iyo markii waxa weeyaan uu 6 cisho dhisay uu maalin nastay iyo ambiyadii Ilaahay oo la laayo iyo kitaabkii oo la bedelay iyo Suuratulbaqara tuka Ilaahay kaga warramay. Waxay yidhahdeen Cusayrun ibnullah, shirki bayba sameeyey, xaq diiniyana kuma laha. Intaa haddaynu ogaanno, waxaa muhiima markaa inaad sidoo kale ogaato laga soo bilaabo 1948-kii nimankaasi mar walba inay meesha kusii durkaan mooyaane wax kale may qabanin. Cidda gacanta ku siinaysaana waa reer galbeed. Qur-aankaa tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigay dulli, duribat calayhim almaskana iyo duribat calayhim adilla, dulli baa la saaray, ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Xadhig xagga Ilaahay uga yimid oo qabsadaan mooyaane, sida inuu Ilaahay u sharciyeeyo ummadaha kale inay cashuur ka qaadaan iyo wax la mida, taa way ku joogaan. Wa xablin min annaas, iyo inay dadka xadhig ka haystaan. Iminka Maraykan iyo Yurub oo dhan baa garab taagan, ileen ber horaa la iska celin lahay, taana way kusii joogaan. Dhacdooyinka ugu muhiimsanaad u baahan tahay dhow inaad markaa dib u raacdo waxaa ka mid a 48-kii dagaalkii dhacay iyo 67-kii dagaalkii dhacay iyo 73-kii dagaalkii dhacay. 87-kii baa xarakadan Xamaas la sameeyey. Ninka sameeyena wuxuu ahaa sheekhii marka Axmed Yaasiin la odhan jiray oo kursi lagu riixi jiray. Markii dambena ay iyagii waxa weeyaan diyaarad ku beegsadeen oy dileen. 2000, 2008-dii, 2012-kii, 2014-kii, 2021-kii iyo maanta oo 2023-kii. Dhacdooyinka ugu muhiimsana waa kuwa. Dhulkii Falastiin laba saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood wax ka badan bay haystaan oo xoog ku haystaan. Dowladda gacan kurimiska ee Israa'iil loo bixiyey ayaa meesha la dhigay. Cidda ku daba taaganna waa kuwan. Kuwii muslimiinta ahaa ee dowladaha muslimiinta maamulayeyna inay cunaha sii qabtaan mooyaane waxba uma taraan. Hal meel ba u furan Gaza, waad aragteen, waa wax yaroo kooban. 17 sano ayaa go'doon saaran yahay, waxbana ma galaan, waxba kama baxaan. Hal meel bay uga furan tahay Masar, meeshiina Masar baa xidhatay, halkaasi taagan yihin. Maxaa dhacay haddaba 7-dii Oktoobar? 7-dii Oktoobar, iyada oo la isleeyahay nimankii way isdhiibeen reer Xamaas, ayaa maalinkaasi ay dagaal qaadeen. Waxyaabaha cajaa'ibka ee dagaalkani dagaaladii kale kaga duwan yahay waxaa ka mid a: kow, meesha lagu dagaalamayo waxa ugu dambeysay in lagu dagaalamo 1948-kii. Intaasoo dhan bay iska haysteen khilaafu Gaza oo iminka dagaaladu ka socdaan. 40 kilomitir ba gudaha loo gala Israa'iil, wax la filanaya muu ahayn. Laba, waxa fashal ku yimid ciidankii la odhan jiray lagama adkaado ee.
Ila ciidankooga waxaa lagu tiriyaa ciidanka 12aad ee ugu xoog badan la caalamka. Bariga dhexan isagaaba ugu horreeya idhaa. Ciidankiina waa la baaba'saday. Istikhbaaraadka iyo sirdoonka moosaadkooga iyo ka gudaha ka shaqeeyaba waxaa loo yaqaanaa sirdoonnada ugu khatarsan caalamka. Kiina wuu fashilmay, maalinkaa dhaweyd buu fashilmay. Duruusta haddaba aynu ka baranaynaa maxay tahay? Duruustaynu ka baranayna waxaa kow ka ah inaad ogaato caalamkan cidda maamushaa inay Ilaahay tahay tabaaraka wa tacaala. Gaalku intuu doonuu awood sheegto, waxaa ku dhacayoo miidhanunbaa ku dhacaya. Istikhbaaraadkiisii baa fashilmaya, ciidankiisii baa fashilmaya. Wama annasru ilaa min cindi illaah. Maanta Somaliland iyo Maraykan hadday islaayaan oo Ilaahay Somaliland u qoray inay guulaysanayso, ma u malaynaysa inay guuldarraysanayso? Abadan. Weligeedbana muslimiinta iyo gaaladu dagaalada iskaga hor iman jireen, gaaladaaba ka badnaa. Beder tusaale u soo qaado, 1000 bay ahaayeen gaaladu, saxaabaduna 315 bay ahaayeen. Yaa badiyey? Yaa guulaystay? Wama annasru ilaa min cindi illah. Kaas waa qodob. Duruustaynu baranayno waxaa ka mid ah gaaladu mar walba way iska rabsiinayaan. Ilaahay baa tilmaamay: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Iyagaa xigta isku ah. Beesha caalamka iyo afgabaadsiga iyo waxyaabahaas iyana ku dagin. Dagaalkan dhawaa bay ku khashifmeen. Guriga cada Maraykanku wuxuu yidhi: wax kastoonu awoodno oo arrimo sirdoon ah Israa'iil waanu ka caawinayn. Dad Falastiiniyiin oo muslimiina ayaa Baarlin ka mudaharaaday, booliskii Jarmalku u xidhxidhay, way iskaashanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu yimid Israa'iil. Markaasuu leeyay: waxaan ku imid laysa bisifatii wasiiran lilkhaarijiya bal bisifatii yahuudiyan. Inaan Yuhuudi ahay baan u imanaya imanka, wasiirulkhaarijiya waxa kuma imanayo. Majlisulxarbi buu soo fadhiistay. Waxaanuu yidhi: alwilaayaat almutaxida taxmii dahra Israa'iil. Maraykankaa ilaalinaya Israa'iila la socda. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Jarmalka wasiirkiisa gaashaandhig wuxuu yidhi: waxay naga codsatay Israa'iil inaannu siino diyaarado bilaa duuliyo ah, waananu ka oggolaannay. Ku darso. Waxaa tusaalayaasha ka mid ah Denmark iyo Sweden, musaacadaadkaanu siin jirnay Falastiin waanu ka goosannay bay yidhahdeen, wixii maalinkii dhaweyd dhacay aawadeed. Soo arki mayse? Saxiifadda la Economist waxay qoraysaa iyaduna in Biden uu yidhi: Israa'iil khad cagaaran baanu u siinay, wax kastoy doonto Gaza inay ku samayso, maalinkii dhowaa wixii dhacay aawadeed. Halkaa darsi weyn baad kala baxday: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Dadkii muslimiinta ahaa ee la yidhi idinku iskaashada, dee waad arkaysaa say u kala qoqoban yihiin, u kala fadhiyaan, bal qaarkood ay taageerayaan. Duruustaad kala baxaysa waxaa ka mid ah jabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa uu ku riday. Maqaasida jihaadka waxaa ka mid ah gaalada in la cabsi geliyo oo la xanuujiyo. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Inay muslimiintu ku farxaan jabka ku dhacay, iyaguna ay xanuunsadaan. Intaasuba way ku dhaceen. Guriga cada Maraykanka wuxuu leeyahay, ama Antony Blinken kan laftiisa, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, wuxuu leeyahay 11-kii Sebtembar wixii Maraykan ku dhacay toban laabkii baa ku dhacay maalinkii dhowd Israa'iil 7-dii Oktoobar. Waxa kale oo Netanyahu uu leeyahay, oo ninka meesha xukumo ah Israa'iisha, maalin madoobay 7-dii Oktoobar Israa'iil u ahayd. Hitler beriguuna googooyana maalinkana noogu soo xigay. Taariikhda Yuhuuddana baal madoobay ka gashay buui. Xanuunkii ku dhacay bay tilmaamaysa. Nimankani Washington Post waxay qoraysaa in Israa'iil ay wajahayso caduwan haa'ilan mutatawiran teknolojiya, cadow awood badan oo teknolojiyadana ku horeeya ayay wajahaysaa buui. Xanuunka gaadhay bay tilmaamaysaa. Duruusta laga qaadanaya waxaa ka mid ah munaafiqiintu inay khashifmaan, la ishuwanaan maayo uun. Markay waxyaabahan imaadaan, muslimka iyo munaafiqa la kala saaraa. Dowlado badan oo la saftay baad arkaysay, shakhsiyaad badan oo la saftay baad arkaysay. Guul weynna way ka gaadheen. Dhinaca kale iyagu dad badan oo muslimiinay leynaya. Washington Post waxay qoraysay Maraykanku sanad gudihii madaaficdu Afghanistan ku dhuftay 6 cisho gudahood baa Qasa lagu dhuftay iyagu. 20 masaajid bay dumiyeen, intay dad laayeen lama malayn karo. Waxaasoo dhan munaafaqadda reer galbeedkaad ka arkaysa.
Halkan waxaa la leeyahay Israa'iil nafteeday difaacanaysaa, kuwana argagixisa lagu sheegaya. Iyaga marka la laynayana cidima soo hadal qaadayso. Marka xorriyaddii uu inaga gedi jiray iyo wada noolaanshihii nabadda qabay uu inaga gedi jiray reer galbeedku, iyadana qinaacii uu ka dhacay, waanu khashifnay. Faa'iidooyin badanna Xamaas way gaadhaysa. Adiga maxaa kula gudboon haddaba? Inaad aaminto qadiyaddani qadiyad diiniya inay tahay. Nin senatara oo Jamhuuriga ka tirsan oo Maraykana ayaa wuxuu leeyahay waa xarbun diiniya, waa dagaal diiniya dagaalka meesha ka socda. Markaasaa miskiin yaroo Soomaaliya oon waxba ogeyn uu odhanaya Carab iyo Israa'iil oo ilmaadara islaynaya, innaga maxay naga gal, innaga maxaa inooga 15? Dagaal diineed weeyaan. Haddaad muslim toona de munaafiq ahayn, walaaladaa inaad la safarta waajib bay kugu tahay. Waxa ugu yara tari kartaa inaad u ducayso weeyaan, inaad u ducayso ayaa la rabaa. Kuwa waxa ugu weynaad yeeli kartaa ead kari kartaa waa inaad habaarta, inaad habaarta la rabaa. Yuhuuddaasi, reer galbeedka iyo munaafaqadiisa inaad ogaataa la rabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa walaalihiin reer Falastiin inuu Ilahay subxaanahu watacaala gargaaro, cadowgaa Yuhuudda Ilaahay jabiyo, muslimiinta Ilaahay subxaanahu watacaala kelmadooda mid ka dhigo, gaalada Ilaahay subxaanahu watacaala kelmadahooda kala kaxeeyo, midowgooga Ilaahay jajabiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala xabad kasta iyo rasaas kasta oo reer Falastiin ay ridayaan Ilaahay inuu ku beego cadowgaasi ayaanu baryaynaa. Iyagu dhibaatooyinka muslimiinta gaadhsiinayaan inuu Ilaahay hareer mariyo ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha guuleeya reer Falastiin, Ilaahay ha guuleeye, Ilaahay ha guuleeye. Ilaahay subxaanahu watacaala guushiisa ha siiyo, isaga ayaa guusha haya. Ilaahay subxaanahu watacaala guushiisa ha siiyo. Jab aan la arag Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku rido Israa'iil. Ilaahay subxaanahu watacaala khariiradda ha ka masaxo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha tirtiro. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. صلى الله وسلم على نبينا محمد.